Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ee arrimaha bini'aadanimada oo soo saaray warbixin ayaa sheegay in xaaladda abaaraha ka jira Soomaaliya ay marayso heerkii ugu adkaa. Martin Griffiths oo sheegay inay arrintan walaac ku hayso ayaa si gaar ah uga hadlay deegaano dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bay, oo uu sheegay inuu yahay goobaha ugu daran ee abaartu sida weyn u saamaysay. Warbixinta ka soo baxday Martin Griffiths ayaa lagu xusay degmada Baydhaba iyo Buurhakaba oo ka tirsan gobolka, waxaana hadalkiisa uu sii raaciyey in xaaladuhu ka sii dari karaan bilaha soo aadan haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ahaa. Waxaan aad uga naxay maalmihiina dhaafay heerka uu gaarsiisan yahay xanuunka iyo silaca u dulqaadanayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan qarka u saaran yihiin macluul. Maantana waxaana soo gaartay digniintii ugu dambaysay. Warbixinta ku saabsan cunnada ay heli karaan dadka Soomaaliyeed oo maanta la soo saaray waxay si cad u muujinaysaa in macluul ay ka dhici doonto labada goobood oo ku yaala gobolka Baay, waa degmooyinka Baydhaba iyo Buurhakaba ee dhaca bartamaha koonfurta Soomaaliya, inta u dhaxaysa bilaha Oktoobar iyo Disembar ee sannadkani, ayuu yidhi Martin. Martin oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in xaaladda abaaraha ee Soomaaliya ay la mid tahay midii 2010-kii ilaa 2011-kii ku dhufatay geyiga Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay hadda halis ka halis badan tahay tii markii hore. Xaaladda waxay u muuqataa mid la mid ahaa tii 2010-kii ilaa 2011-kii, haddiiba aysan hadda ka halis badnayn. Baaqashada afar xilli roobeed oo isku xigta, tobannaan sano oo colaad ahaa, barakac baahsan, arrimo dhaqaale xumo oo aad u daran ayaa ku kallifay dad badan inay qarka u fuulaan macluul, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Martin. Gebagabadii hadalkiisa waxa uu ku sheegay in abaaraha ay sababeen sidoo kalena in ka badan milyan carruur Soomaaliyeed ahaa ay la soo darsi karto xaalad nafaqadarri ahaa haddii aan si deg deg aha loo gaarin. Milyan iyo bar carruur ah oo ku sugan Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad nafaqadarro oo aad u daran marka la gaaro bisha Oktoobar, waxaana gaarnay wakhtigii ugu dambeeyey ooy ahayd inaan nolosha badbaadinno, waana naga sii idlaanayaa, ayuu ku yidhi gebagabadii hadalkiisa.